Hanaga abaalmariyo hawshaas hadda aan ku jirno iyo xafladda iyo waxa aan soo dhaweynayno iyo mashaariicda aan soo dhaweynayno, waa wax lagu farxo. Anigu halkan horaan uga hadlay, maxaa la yidhaahdaa, ayaantii horeeto oo wacyigelintii ugu horeysay baan hadal dheer ka dheer jeediyey. De maantana waxaan lahaa waxaa ku filan suldaanka cusub oo hadda, maxaa la yidhaha, Suldaan Ciise, oo isagoo markaas dibadda jiray oo noo yimi. Waxaana Suldaan Ciise halkan ugu, maxaa la yidhaahdaye, casunnay waxa weeye meeshaan hadda aan joogno ninkii markii la bixinayay saxeexda lahaa, suldaanka ayaa seexay in halkan ay halkaan noqoto oo dhul ayagoo maaragtay reerkiis ay leeyihiin ayuu u seexay. Aniguna goobjoog baan ka ahayo, waa la saxeexay. Anagu kii aan bixinay anagu waa xaggaas kaleeto weeyaho, maxaa la yidhaahdaa, xalka waaraa la yidhahdaa, soolarka ee adduunka, cadceedda iyo waxaas, isagooba maarata cadceeddii wixii ooba iska diyaar u yahay meeshaan soo marayna weeye. Marka labadii mashruucba waa kaasaa, meel fiican bay marayaan. Nimankan oo dibadda ka yimina Ilaahay waxaan leenahay ajar ha ka siiyo. Ayaga ayaa maaragtay magaalada nooleeyey, waxayna sameeyeen waxa dee laga sheekeyn karo maahan. Waxaa weeye mashruuc caalamiya weeye, mashruuc caalami ah oo waa aragteen oo maaragtay dhexda qoob maaragtay hadda maanta odayaashii iyo dhalinyaradii iyo kulli mashaariicday ba arkeen, waa ku nasteen, waa maaragtay wixii kaleetona insha Allah waa soo socdaan. Waxaan kaleeto ku faraxsannahay magaaladii iyo halka dariiq baa laga sameeyey dheer oo caratuur ah oo cajiib ah. Marka shirkaddaa samaysay, waxaana maxaa la yidhahaa bixiyeen in Cabdiladiif la yidhaha lasoo dhex maray. Cabdiladiifna waxaan leeyahay halkaasuu fadhiyaaye, waxaa la rabay in loo yeero, isnoo yidhaahdo waa ku faraxsanahay. Haa, duqa magaaladana de isaga waaba khasab diyaa kale. Marka waxaan leenahay Ilaahay hanoo hirgeliyo wakhtigan wakhtigeeda, sanadka dambe sanadkiisa, innaga oo nool oo mashariici oo sii weynaaday. Dadka dibadda ka jirana haddii waxaa la rabay inay ayaga naftooda qaar yimaadaanoo haddii wax saayida ma jiraan. Waxaa leeyahay inta maarata ka soo qayb gashay iyo inta kaleba, waxaan gaar ahaan leeyahay gabdhihii maarata hala tixgeliyo, gabdhihii hawsha ay qabteen halkaasay fadhiyaan. Gabar in loo yaraa ficnaan lahayd oo iyadana maxaa la yidhahdaa ka ducayso ama ka buraanburto baan dhihi lahayn.